Wallaahi bilaahi yaa ku dhaartay, Queen Canabaa la yaabantii, ma garatay? Waxa ani aan soo wadaa ka weyn sharmuutooyin badan oo TikTok ku jiro, magac leh oo caan ah, moobeelasha iPhone-ka ay wataan dhan nimanaa u gadeen. Niman siilkooday ku gateen, siilkooda, siilkooda dhilaa wastee, siilkooday ku gateen. Nin walbaa la waca, "Baby-o, lacag iisoo tuura," dhaa, 2000 loo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta kaxira Sumo Fiim Official. Asxaabta hore la joogta, aada umaastii la joogiina quruxda badan. Asxaabta igu cusub, please subscribe, like, comment, share video iyo share gareeya. Maanta waxaa idin wadaa, asxaabta, maanta waxaa idin wadaa Fartuun Balbalaarka oo ka hadashay arrintii la isdhex wareegayay Shushu Cabdalla iyo Shaadi Sharaf. Walow ay Fartuun Balbalaarka ka gaabsatay arrinta Shaadi Sharaf, laakiin ay si toos uga hadashay arrinta Shushu Cabdalla. Ugu dambeyntii, horta arrintan aada ugu fogaada ma rabo. Fartuun Balbalaarka waxay dhahday arrintan war jira maahan, wax xaqiiqa maahan, warkan fake waaye. Shushu Cabdalla waa gabar maskiin iska ah oo iska degan, been abuurna waa jira. Xaqiiqatan horta waxaas waa jiri karaa kaano waxa waa dadku isku ekaan karaan, ama waxaa dhici karta in gabadha laga sideedaba wejigeed in qofka loo okeysiiyo. Meeshaan horumaraa la gaaray, Soomaalida waa ka yaab an gaalkaa kasii daranbo wax lee la sameynaa, qofta wejigeed qof kalaa loo gelinaa, adduunka ka dhacday. Hadda kale waxaa kaloo la wadaa Shaadi Sharaf. Shaadi Sharaf iyadan oo afka furatay cajiib oo u heelanayso Shushu Cabdalla, iidan isdifaacayso, maadaama adiga lagu soo galay, qofku inuu is isdifaaca waxaa ahay markaa lagaa sheego ceeb ah, ma wanaagsana. Soomaaliya jooga waxaa taas kasii daran, waxay haddana maxaa lahaasiga ay taageereysanayaan qofka markaas bulshada magac ku leh, qofka markaas dadka hadalhayntiisa u badan. Horta Soomaalida waxay dhahday hadalhayntu waa sharaf. Haddaa tahay qof horumaray, waxyaalaha ceebtee ma wanaagsana inaa walaalkaa ka faafiso, wuxuu ahayn inaa ku sheegtid waa wax wanaagsan absolute maaha. Haddaba videoga ayaan hadalka idinku badanay, bilaa wila dhamaadka la daawada. Fartuun Balbalaarka waxay tiri iyo Shaadiyo waxay ka
Somalia. We love you.
Calaykum asxaabta TikTok. Wallaahi bilaahi yaa ku dhaartay, Queen Canabaa la yaabantii, ma garatay? Waxa ani aan soo wadaa ka weyn sharmuutooyin badan oo TikTok ku jiro, magac leh oo caan ah, moobeelasha iPhone-ka ay wataan dhan nimanaa u gadeen. Niman siilkooday ku gateen, siilkooda, siilkooda dhilaa wastee, siilkooday ku gateen. Nin walbaa la waca, "Baby-o, lacag iisoo tuura," dhaa, 2000 loo soo tiraa, video iisoo duubaa laadi, 2000 video waa loo duubaa, waa loo diraa, ma garad? Videoyaashaas dhan waa haayaa, ma garad? Shuushu keli ha arkina, Queen Canab keli ha arkina. Shuushuuna ilaa ay hadda video cadeen meel lasoo dhiga ma arkoosin. Sharmuuto walboo TikTok ku jirto video waa laga haayaa. Ininkeenii taalaa gabdhaha TikTokow, nimanka ininka nimanka Maraykanka joogo, micno daro horta qof lacag ku dhiibay oo barafkaas ku shaqeynayo ma jirto. Makuula dhalin jaceylkaaga maaha, siilkaaga xunuu arkooyaa. Haddaa nimanaa u baahantihi inuu nii waso, maa magaaladiina ku wastantiin? Video maxaa ugu duduweysin? Haddina waxaa maqlay Shuushu Cabdalla, Shuushu Cabdalla saaxiibi, ani saas kuma malaynayna. Shuushu Cabdalla, ani horta hal mid ma rumaysana. Shuushu Cabdalla video iyadoo afaar anteenya jileysay haasaa, wallahi bilaahi ma yeelaa. Shuushu Cabdalla adduunkan waxaa la dhahay qofka masaakiinka ugu najaasasan, ugu xunaa la dhahay, ma garad? Shuushu Cabdalla horta masaakiinay ahayd, gabar sharaf lahoo edeb oo xijaabana ahayd. Shuushu Cabdalla ana saaxiibtay waaye, marna gabadhay waaye, marna saaxiibtay waaye, ma garad? Ana Shuushu Cabdalla horta taas maskaxday ma galayso, mana yeelaa Shuushu Cabdalla in video. Wallahi bilaahi waa naxsanahay, ma garad? Queen Canab waxay samaysay, wallahi bilaahi waa ka naxsanahay ku dhahay. Matuur yaa matuur, baawur yaa baawur. Queen Canabey, maanta horta ma isdishay, sumaa cabtay, mise waa iska jirtaa, waa raaxaysanaysaa? Queen Canab waxaa ku dhaha waxaas ka gudub saaxiibee, ma garad? TikTok video waali soo duub, waxaa dhehaysaa dhaqanka cusub waa dheh, qaawidi dhaqanka cusub waa dheh, ma garad? Waalida dhaqanto waa dheh, noocaas waa ugu talagala dheh, ma garad? Queen Canab, iswaal aday kuu taalaa, ani iwaal aday kuu taalaa dheh. Rag badanaa u raaxaysa. Queen Canabay, raaxaysa adina caawo.
Maaragtay, marwe ah oo hooyo ah oo la qabo oo gurigeeda dhaqanayso, oon ciyaal suuqnimo aanan ugu jirin aaladan, maxaa lahaa, social media, oo aa ujeedid sharaf iyo karaamo in ay ku dhaqmayso.
Waa haystaa, nina rajo kama lihi. Alxamdulilah, shukr, ilmaha Ilaahay adduunka loo jooga waa haystaa, Ilaahay ii daay ya. Ani ninkaygana wuu igu faraxsanya, anna waa ku faraxsanahay. Maanta ay dhalay wuxuu meelaha wareejinayna, aniga iyo Cabdifataax marnaba inuu igu dhiirigeliyo, ugu dhaho hore u soco mooyaane, ani waxaas wax lamida kamaba maaragtay, niidayda hoos uguma dhacdo. Videoga aad wareejinaysaana aniga ma ihin, mana ahaan doono. Inta oo og oo inay u malaysa inaa aniga ah, iska ogaada inaan aniga ahayn. Hadda iska ogaada. Qof video laga soo dhigayna, qof video magaalada laga soo dhigay oo la wareejinayana, intu soo qabto video intu soo gala, ma dhihi lahayn aniga ma ihi, ma dhihi lahayn. 2000 iyo waxa 2000 oo qof ay daawanayso, ha ogaadaan inaan aniga ahayn. Xishood ma lahan, darajo ma lahan. YouTube-kaygana waa soo dhigay aniga Cabdifataax oo ka wada hadlayno. War waxyaabahaas waxyaaba aniga ma aha qofka ku niijabaayo oo maanta dib u naqanayo ma ihi.